Sawirkan aad u jeedid waa gabar Soomaaliyeed magaalada Muqdisho maalin cad si bareer ah wiilal sharafteeda ugu ciyaarayaan. Laakiin lama yaabin wiilashan ku ciyaaraya ee waxaan la yaabanahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markii laba gabdhood ay media isku dagaashay, isla marka xabsiga yaalaan. Maxay tahay mashruucan wiilashan iyo dowladda ka dhexeeya oo gabadhan sharafteeda maalin cadday lagu ciyaarayo dowladda indhaha uga fiirsanayso? Mase dowladda Soomaaliya dumarka xushmad maba u haysaba? Madaxweynaha ma oga miya inay gabro dhashay? Reer wasaaraha ma oga miya inay gabro dhashay? Macallimahadigaan ordaayay markii dowladda wax laga sheegay soo qabanaya in asiga ay hooyo dhashay ma oga miya? Hooyo inay sharaf leedahay ma oga miya? Gabar inay sharaf leedahay ma oga miya? War su-aalahaas ma isweydiisin? Anigu waa yaabanahay. Markhaati ma iiga tihiin haddii laba gabdhood ay media isku dagaalaan, haddii qafi dowladda wax ka sheega media joog, isla marka xabsigu yaallaa? Taas markhaati ma iiga tihiin? Gabar Soomaaliyeed ee maalin cadday wiilasha wejigooda waa aasac yahoo nadiifka yaa loo jeedo dhibaateeyeen, ee cawradeeda qaawiyeen, ee sharafteeda ay ku dheeleen, gabar mustaqbal leh, haddana magaalada Muqdisho iska dhex mushaaxaya. Taas ani madaxii waa gelin la'dahay, ilaa weli waa iga dhadhici la'dahay. Qaabaa maskaxdii uga dhacsiiyo waan la ah. Ma dowladda ayaan dumarka sharaf u haynin oo dumarka agtooda ayna karaamo iyo sharaf ka lahayn, oo dumarka u yihiin macnaha shay la isticmaalo markii oo dhammaadan la iska tuuro? Mase dowladda laftirkeeda mashruucan dhinac ka ah oo raggaan dowladda u shaqeeyaan waa wiilasha yargaa nabad sugidda ahay isku halayn haysto, qafkay rabaan madax ka haraatiyaan oo qafkay rabaan sharafta uga dheelaan? Labay mid tah in wiilashaan ay yihiin kuwa dhar caddaaya dowladda u shaqeeyey oo dhar caddin in xabsi la geeyey laga cabsanayo oo laga xishoohayo, ayaguna maradaas yaroo loo gelshay oo magacaas la siiyey ay dumarka ku dhibaateeyahayaan. Ma ahane wax kale hadirtaan aniga ay dowladda uga aamusta ma fahmin. Haddiise ahayn inay dumarka ayna sharaf u ahayn. Bal su-aalahaas oo dhan madaxa haddii ka guuxayaan, commentiga aadna fikirkaada ka dhiibo.